Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelkii mar kale. Waa aniga ah Isma. Waxaa lasoo noqday video cusub oo ku saabsan waxaa qabto habeenkii markaa shaqada kasoo baxo. Marka hadda waxa waaye 4 saac habeenimo, anaa ugu dambeeyo shaqada kuwii markina oo nightka iga qabtay. Marka hadeertaaneyto marka sheelaraha aada dharkaa soo bedeshay. So marka xaafadan hadda imaaday, saa ujeedtiin posta markina wax ka fiirinayo haddii warqad ii imaatay. Ani albaabkii markina warqad ma laga soo tuuro because ma lahan wixii wax laga soo tuurayay. Hoose noogu taalaa postigeena. So marka waa fiiriya wixii muhiim ah ii imaaday intaan kor soo korin, because waa ka wahsanaa hadhowtii inaa markina hoos u degto wax soo fiiriyo. Daalka adduunkan u ahaaya maanta, banaankana qabow waxaa ku dhahay laba basas soo bedeshay, socda ka bixi waayo ku dhahay, waa daalay. Hadda soo jeediin waa soo qabaystay, marka fresh iska soo dhigay. Marka shumaca daaranaya. Ani waxaa ahay reer shumac, reer shumac inaa shitaa jeclaa. Haddaan muraayadaas hor fadhiyo, mar haddaan muraayadaas hor fadhiisana waxaa sameeye baa sameeye shumaca daarana. Marka waa jeclaa shumaca. Hadda nalaa ii daaran because of videoga mataqaanaa ii aragtina ani ahaan nalku daaray maahane, nalka inuu ma daaran marka kale. So marka hadda wejiga waa soo dhaqday. Geedkaneyto oo cleanserka kusoo dhaqda oo ka sameysan yahay snail. Marka bahalkaas ka sameysan yahay, bahalka af Soomaali waxa lagu dhahay makasay horta. Bahalka yar wax waaye dhareer oo tartiib u socda, kan tartiibi waaye. So wejiga u fiican yahay, wejiga wuxuu ka ilaaliyaa anti age-ka, like jajabka, duqduqnimada iyo waxaaseyto iyo nabraha u fiican yihiin. Ani marka waxaa isticmaala waxa waaye reer nabar ahay, so qoomka nabarka ka tirsanahay. So marka kan marka aad ii anfacay wallahi, alxamdulilah. Weji markino clean soft wuxuu iga dhigaa ku dhahay kaas isticmaal ku dhaqday wejiga isticmaala. Marka geeda aad arkeysin waxa waaye body mist oo markino jirka iyo tintay tahay. Kana waxa waaye face toner waaye. Wuxuu la socdaye snailka waasina still. So marka tonerka wejigu u fiican yahay. Waxa waaye asaa base-ka ah markii lasoo dhaqo wejiga as in markino la marsado mis lagu tirtirto way ku fiican tahay. Weji jajabku ka bixinaa. Muxuu ahaye hadaa markino laalaabatinimo aa leedahay ka saaraa wejiga. Markino wuxuu ka caawinaye wax mamadow inuu ka bixiyo. Marka xoogaa marka wejiga waa ku masaajeeyaa kan. Haddana waxaa isticmaalayaa waa kareemkanito yar oo markino asina wejiga fresh uu ka dhigaa, fresh aa noqonaysaa dhan, wejiga wuu ku kala bixinaa. Wuxuu kala qaadaya muxuu ahaye wejiga inuu neefsado ka caawinaa. So marka habeenkii marka aniga wejigay waxaa jeclahay inuu asoo qoyan oo markino wax fiican aa mariyay ina markino aa jifto oo wax kiimika aa saarneynin wejigayga, mise xataa makeup yar aa saarneynin xataa, because wejiga aad wuxuu yahay jileec, waa sensitive waaye. So wax kasto markino isla markiiba waxaa arkaya inuu wejiga markino isbedelay, wax yar hataa ku ilooba leh wasaq ah. So marka aan hadda wejiga waa ku masaajeeyaa markaa kareem marsanayo. Saasaan fiican inaa wejiga lagu masaajeeyo, weli gadaal gadaal maa lahay, gees gees iyo kor kor lagu masaajeynaa, saasaana fiican. Hoos hoos aa masaaj weligaa ha u marinin, hoos u dhacaa wejigaada. Hadii kale wejiga markasto markino kor u masaajeeyo iyo geeska masaajeeyo. So gacanta hadaa ku masaajeysid markino khatar waaya ku dhahay. Marka aniga marka waxaa isticmaalaya geedkaneeto, asin waa massage. Kan waan jeclahay. Marka waxaa geliyaye barafka oo ii qaboobaa. Subaxdii oo kale haddaa isticmaashid fresh aa noqonay, laakiin hadda waa isticmaalaya because waa ku masaajeyna, xoogaa kor ugu qaadqaadaa, because xoogaa yar duqnimada la iska ilaalinayaa no. Wallahi billahi anuu markin isku arkinba duqnimo iska ilaalinaya wejiga inuu duqoobo mare ku haya. Alla maanta duqoobo wara wara ii taalo. Anyway, so marka geedkan aad ugu fiican yahay masaajka, kor markino lift kuu siinaa, marka kor kor kugu qaada marka ku masaajeynaysid. Marka hadda marka kareemkiisa isticmaalaya, marka waxoo dhan isticmaalaya wees wataan. Marka snailkan uu ka samaysan yahay. So kareemkaneyto markino habeenkii aa lagu jiiftaa. So marka wejiga mataqaanaa wuxuu ilaa wuxuu waxaa leeyahay horta wuxuu kugu diyaarinayaa maalinta kale, like maalinta kale markaa soo kacad wejigaada waxaa soo kacisaaye oo fresh ahoo markino qurxoon oo makeup xataa ma baahnid no, xoogo been hataa ku labo. So anyway, kareemkaneyto marka aad u fiican yahay, 100% wax waaye anti age waaye, duqnimadu u fiican yahay. Like so haddii wejiga mataqaanaa oo wrinkle leeyahay, laalaabatinimo leeyahay, asaa u fiican actually.
Waa aragteen actoryaasha dhan, dadka caanka ee mataqaanaa bahalka run ah mataqaanaa aa la saaraa wejigood uu kusoo socdaa ku dhahay. Ani marka bahalkaas runta marona weji la ii saaro. So kareemka soo gatay, kareemkan aad u carfaa ku dhahay, caraf khatar wuxuu wataa. So marka hadda wax kan wax waaye eye cream waaye. Ani waa jeclaa eye cream. Hore waxaa aragteen eye creamka isticmaal wuxuu ahaayey vitamin E. So marka geedkan soo gatay, setka waxaa watay eye cream watay. So marka habeenkii isticmaalaa, maalintiina wax kala isticmaalaa. Marka hadda kan habeenkii isticmaalaa because hadda qabowga bilowday, winterkii markino wallahi sanadka suu ku dhamaada ku dhahay xisaabtii ma ku jirin. Shalay mataqaanaa sanadka dhashay, hadeertaanaytano markino sii dhamaanaysa. Wallahi December waa kanaaba, sanadka cusub noo dhalan rabo mar dhow. Wallahi adduunku ordaa. So marka qabowga bilowday, marka wejigay uu isbedelaa, wejigay mataqaanaa wuxuu u baahnaanaya more wax qoyan iyo u baahnaanaa. So marka waa bedelaa waxaa isticmaalayo. Hadeertaanayto mataqaanaa waxna waa soo dhamaystay, xoogoo saaxiib cusub waa iska hele, iska hindhoole saaxiibkaas cusub, ma fahanteen? Wejigay saaxiib uu helaa markasta, subax kasta waa laga yaabaa inaa saaxiib kusoo kaco cusub. So hadda marka jikada ku jira, waxaa markaa sameysanaa casho. Ani casho markino fududa sameystaa because waa xili dambo. Xiligaas oo kale horta cunto ma cuno. Markii 4 saac meelahaas ay mareyso, like 5 saac xataa waaba la gaaraa umaleynaa, cunto maba cunoba, laakiin waa baahanahay, shaqaa ka imaaday, cuntada mar hore igu dambeysay. So marka I have to eat something, right? So marka waxaa iska sameysanaya wax fudud oo markana caloosha iga buuxinayno, markana iska fudud ukuna sameysanaa. Marka wax badan ma ku daraya, marka yaanyo yar iskaga daraa iyo barbarooni yar, wax xawaaji waxaas ma ku daraya, cusbaa ku daraa iyo xoogoo yar markana chili ah iskaga darsanaa. Marka ukunta, marka ukuna iska cunaa xoogoo yar, mataqaanaa waxa caloosha aa gashto. Adoo baahan ha jiifanin, ma fiicne. Intaas leedahay mataqaanaa waa haween, like cunto cunin, waxbaa ku galaayo hadhowtiin markino ina buuridada ka cabsanaysa, inta raashinka ordaysid. Wallahi ani reer raashin ma ihi, anaa ka orda raashinka, laakiin waa laga fiican yahay. Waa inaa cuntaa marka aad baahatidba, waa inaa cuntaa cuntada, ha ka leexanin. Wallahi anaa isku arkay saa ugu leexan jiray cuntada, hadda baahi ima qabato xataa, way ii goysaa ku dhahay baahidoo dhan. Ma soo xasuusanaya cunto oo dhan, maalinta dhan laga yaabo inaan cunto soo xasuusanin wallahi. Mana fiicno, caafimaadkana ma u fiicno. So marka cuntada yaraa la iska cunaa, saacad intay rabto ha ahaato, ma baahan tahay cuna ku dhahay, I swear, cun. Adduunka waa lagu beri, ha ka cararin cunto. Awalba cunto waaweyn ma sameysan weyba, waxaa iska sameysan wax fudud somaan. So marka waxaa ku sameynaye smear, maxaa lahay, subag aa ku sameynaa. Ani saliid ma jecli inaan ku isticmaalo wax kasto, subag mise waxaa isticmaalaya olive. So marka rootiganito aa markino sidii ma arkino pizzaha oo kale aa u kor saara. Marka meeshaan yaanyo yar aa marina, ukunta saarana, then cheese saarana, xoogaa waa kululeysana. Marka insha Allah intaasayta mataqaanaa aaba ku qancaa, way dhamaatay. Marka asxaabta qaaliga, hadaa ka hesheen videoga, ha iga iloobina like-tana ii saartiin, commentorkan igu soo qora waxaa video u baahan tihiin inaan nii soo dhigo, waxaa ka qabtiin. Haddaa markana ku cusub tahay channelkana, subscribe-ka ha iloobin, saa u aragtid wax cusub markaa soo dhigo. Haddii kale ma arkaysid hadaa subscribe aa saarin, soo ma ahan? So marka waxaan leeyahay dee habeen wanaagsan, habeen wacan, nabad ku baryo, ma fahanteen? Nabadeey, asalaamu calaykum.